Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beenisay in safiirkii Kenya ee Soomaaliya uusan ka qaybgelin shir la sheegay inay soo agaasintay Israa'iil. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari lagu eedeeyey inuu hub u lunsaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qaybgalaysa kulan deg deg ah oo looga hadlayo cudurka Ebola oo dib ugu soo laabtay qeybo ka mid ah wadamada Afrika. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo doonayay inuu wax ka bedel uu ku sameeyo heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay in safiirkeeda dalka Kenya Jibriil Cabdulle Ibraahim uu ka qayb galay shir markaasi la sheegay inay soo agaasintay Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi la socoto ka qaybgalka safiirka ee shirka iyo sidoo kale bandhigga lixaad ee afakaadho ee Afrika 2026, islamarkaana uusan jirin wax qalad ah oo markaasi dhacay. Safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu shirkani uga qayb galay isaga oo markaasi gudanayo waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee dalka. Shirkani waxa uu ahaa mid la xiriira beeraha iyo ganacsiga, mana ahayn kulan siyaasadeed. Sidaasi darteedna wararka sheegaya in safiirka looga yeeray magaalada Muqdisho waa waxba kama jiraan, ayuuna yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Tallabadan ayaana imaaneysa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn markaasi ugu dagaalamayso xiriirka Somaliland iyo sidoo kaleeto Israel in uu markaasi uu sii xoogeysto. Dowladduna waxay sidoo kale wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu eedeeyey in uu lunsaday qori iyo sidoo kale bastoolada ay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Askarigan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay xilliga uu markaasi uu xerada uu kala baxayey bastoolada iyo sidoo kale qoriga in uu saraakiisha uu ku wargeliyey in uu shukaansi u socdo, laakiin arrintaasi waa ay beenowday. Askarigan waxa uu sidoo kale uu gatay qorigii iyo bastooladii ay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona magaalada Goldogob markaasi ugu sameysay ganacsi yar. Laakiin maalmo kadib ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo sahashay in ciidamadu ay soo qabtaan islamarkaana maxkamad lasoo taago. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaana sidoo kaleeto waxa ay soo gudbisay eedeymaha loo haysto askarigani.
Shukaansigan aada waa soo laabana shaqada shukaansiga shaqadood inuu doortay ah. Eedeysane Muxudiin Macalin Xasan Aadan Ilkacaasi ku magac dheer wuxuu ka tirsanaa ciidanka NISA Koonfur Galbeed. Wuxuu lunsaday qori iyo bastoolad ee leedahay hay-adda nabad sugidda. Qoriga askariga waxaa loogu dhiibaa inuu qaranka ku difaaco iyo in uu naftiisa uga ilaaliyo cadowga, balse qorigii iyo bastooladii ayuu sheegay ee iskula qornaayeen askari dharcad ah, balse u sheegay inuu shukaansi ku aadayo bastooladii.
Waardiyaha gadaashiisa, sidaasna loogu dhiibay. Wuxuu sidaa ku qaatay qorigii iyo bastooladii. Wuxuu kaloo banneeyey koolbuwaardiyihii lagu aaminay. Wuxuu saarnaa koolbuwaardiyihii, shaqou saarnaa ayuu banneeyey. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, wuxuu qorigii ka iibiyey askari kale oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, weliba kuwii Baraawe aaday, wuxuuna ka siiyey lacag 500 iyo $700. Diyaarada ayuu ka raacay, Xamar ayuu aaday, Garow sii aaday, maalmo ayuu sii joogay, Galdogoba tegey, wuxuu fartay miis khudaara halkaas. Muddo sanadaa markuu joogo kadib wuu kasoo tegey, wuxuu yimid Garowe, gaari ayuu kasoo raacay. Kadib uu Beledweyne yimid, wuxuu soo raacay motofecon, waxay keentay Daynuunay, gaari ayuu halkaas kasoo raacay, Baydhabo ayuu soo galay. 2 maalin isagoo joogay ayaa la soo qabtay. Mudane guddoomiye kasoo maxkamad sharafta leh, ma jirto meel uu ku bixiyey hubkii loo haystay iyo meel uu ku magay, bal wuxuu banneeyey meeshii loogu talagalo waardiye la dhaho shaqada ka qaba la dhaha, inuu koolbuwaardiyihii dhammaa uu ka tago, nin saaxiibkiina uu dhaho shukaansigaan aada waa soo laabana. Shaqada iyo shukaansiga shaqadood inuu doortay ah shukaansigaan aadaha. Taas waxay kuu caddaynaysaa, mudane guddoomiye garsan maxkamad sharafta leh, in eedeysane Muxudiin uu dhammaan hareer maray tababarkii iyo ujeeddooyinkii loo tababaray, dhammaan uu hareer maray xeerarkii ciidanka, dhammaan uu hareer maray xeerarkii anshaxa ciidanka, anshaxa suuban, anshaxa akhlaaqda oo loogu talagalo qofka tarbiyadiisa ka mid ah, bal uu 90 digrii wax ka badan uu wareegay in ciidankii uu ka tirsanaa hubkooda uu qiyaano, uu taga Garowe, Galdogob, Beledweyne. Markuu qarashka kasoo dhammaaday, waxuu qabtana uu waayey, uu soo galay magaalada Baydhabo isagoo isdhahayo lagulama socdo. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. 6 saaco habeenimaa la soo qabtay, ciidanka hay'adda nabadsugidaa soo qabteen. Muxudiin maadaama dowladdu ay ku aamintay hub, waxay ahayd inuu ilaaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galaysaa shir degdeg ah oo looga hadlayo cudurka Ebola, kaasi uu dib ugu soo laba kacleeyay qeybo ka mid ah wadamada Afrika. Soomaaliya ayaana waxaa la filayaa inay ka qayb gasho shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan wasiirada caafimaadka ee dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaasi oo looga arrinsanayo xakameynta cudurka Ebola oo dib ugu soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka. Shirkani oo ah mid markaasi dhanka fogaan aragga ku qabsoomaya inta u dhexeysa 1da ilaa 2da Juun 2026 ayaana looga gol leeyahay in markaasi la dejiyo qorshe mideysan oo looga hortagayo faafitaanka nooca cudurka Ebola. Nooca cudurkan ayaana sidoo kale dhowaanahan laga soo sheegayay dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Uganda, taasoo dhalisay walaac xoogan oo dhanka caafimaadka ah. Intuu shirkani uu socdo, wasiirada ayaana waxa ay falanqeyn doonaan mideynta xeerarka markaasi la xiriira tallaalka, daawooyinka iyo agabka markaasi lagu baaro cudurka Ebola, si looga hortago in uu ku fido dalalka kale ee markaasi xubinta ka ah ururka. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah wadahadalada markaasi guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya sidii loo waafajin lahaa nidaamyada caafimaadka ee gobolka, si markaasi looga falceliyo xaalad kasta oo degdeg ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxaa la sheegay inuu geel ugu deeqay askartii dhowaan markaasi magaalada Baydhabo ka difaacay ciidamadii daacaddu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo weeraray gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, ayaa waxa uu wakiil uu ka ahaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sidoo kale shaaciyay in askarta lagu wareejiyey geel loogu talagalay ciidamadan oo u difaacay magaalada Baydhabo.
Ciidamada dhammaantiyo yo maragan kuweeldhadaan, maadaama shalay hoolfaylan yoo qobdeen ini geeka maragaaska neebsadaan kulunkun yar oo geeka suuradala inuunan iska koy. Taliya ha dhawaaw, taliya adayna ha dhawaaw, wala yaroo siinka weerina inuuna siinka wareejin gaalon reedkay surun. Ciidamada dhammaantiyo yo maragan kuweeldhadaan, maadaama shalay hoolfaylan yoo qobdeen ini geeka maragaaska neebsadaan wala yeera shalay oo yo hoole yo qobdeen yo maraga dhammaan, maadaama hoolbadan yo ontaal dooga baday mafadaw gaalan waa siinka wareejiyaan insha Allahu. Booliiska, nabad sugidda, birmadka iyonay ciidamada militariga Meel walba iyo asluubta meel walba iyo roogaan insha Allah fadhi jooliinka jeeyi doono. Waa in mahadnagaane musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo mar walba garab surun ciidamada qayboosho shal duwan oo aan ka tala galay inaysa geekan iyo xoolawun deeraan geekla in hayna, waana marar badanna sida oo kale xoolo aan kasheene insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ere keliya xoolo la dhiibahay inta lay meel ka dhiibi doono qaybo shal duwan oo degmooyinka, magaalooyinka iyo ciidanka roogan wal an dira doono xoolo insha Allahu tacaala. Keliya magaaladun lay mu ku shaqeeyahayaan ciidamada dhammaantiyo, degmooyinka kalena wal an dhiibi doono. Ilaahay idin jeey sidii daraadba unan ka dhiibniyayoon xoolasho linka dhiibi doono insha Allahu. Talayaal oo la wareega ha dhowaada, eedeedaan mahadsantii.
Bismillaah, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo wakiil ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo wakiil ka yahay wasiirka xanaanada xoolaha, Wasiir Xasan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga, muraalka, wax walba oo ciidanka uu u baahan yahay oo dhiirigelina ee aad la garab taagan tihiin maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, sacaadatu wasiir.
Allah ku barakeeyo taliyaal.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, sida warbaahinta Mareykanku ay qorsheynayso, Donald Trump ayaa codsaday in wax kabedel lagu sameeyo heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ee ujeedkiisu yahay in lagu soo afjaro dagaaladii bilowday horaantii sanadkan. Wax kabeddelkan ayaana la xiriira marinka Hormuz iyo sidoo kale arrinta ku saabsan saarista markaasi uraniumka aadka markaasi loo hodmiyey, sida ay sheegtay warbaahinta CBS News oo ay markaasi bahwadaaga yihiin BBC. Aqalka Cad ayaana sidoo kale waxa uusan ka jawaabin su-aal laga codsaday in uu ka jawaabo arrintan la xiriira. Maxamed Baqari oo ah markaasi madaxa wadaxaajoodka Iiraan ayaana sidoo kale waxa uu xaddi uu sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin heshiis kasta oo ilaa markaas xuquuqda Iiraan si buuxda loo damaanad qaadayo in aysan marnaba geli karin. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageyntaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.